Inuu dhiiggoodu xalaal u yahay ciidamada SSC. Dagaalku markuu dhaco, haddii maxaabiis ahaan loo soo qabto, nalagu soo simi maayo. Hadday soo noqdaan iyo hadday la joogaan iyo meel allaale meeshii lagu arko, dhiiggoodu waa xalaal.
Saacaddan laga bilaabo ciidamada SSC waa u fasaxan yihiin. Meel allaale meeshay ka helaan waa ku dilayaan, waa ku tooganayaan. Iyaguna naf ka sugi maayaan, annana naf ka sugi mayno.
Waa Maxamed Diiriye Maxamed. Waxaan ka hadlayaa arrinta tan odayaashii iga horreeyeyba ay ka hadleen. Hadalku intii uu yidhi ay yidhaahdeen buu ku dhan yahay. War hadalka la yidhi ma lafaa laga gurayaa? Hadalku horta intii buu noogu dhan yahay. Hal kelmad oo fudud baan waxaan su'aalayaa dadka islaamka ama may horta halka waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed ama islaamka. Salaan ka bacdi waxaan su'aalayaa adduunkaba: war guutada iyo ciidamada sidii hore horta ay ahaan jirtay ma waxbaa laga bedelay? Guutadan la sheegaya laleeyahay ama waxay joogi jirtay oo Somaliland u joogi jirtay Laf Weyne, ama way soo baxsatay oo kooxdii argagixisaday hadda u tagtay. War waa afar nin oo adduunka oo dhan ba laga ogyahay markay joogtay inay ahayd nin calooshi ku qaata ah oo Somaliland soo diratay oo calooshi ushaqaysta ah oo geed meedda ummadda iska dhex fadhiyo si uu ummadda u khaldo meesha loo keensaday, oo keligiisa ama afar wiil oo gurigiisa ah haysta inay ahayd meel walba waa laga ogaa. Haddeerna afartii baa tegey. Waa afartaa calaamad sane ku sutan ee saaka dee la muujinayo ciidankii afartii qoryay ina Cambaashe lagu sawirayo. Somaliland iyo SLM inay liidataan waxaa ku garataa wax la yidhi nin diiday in cuskaday baa ka liita. Nin daadqaaday xugo cuskay haddii ay nafaya waxaa kuma warwareegeen oo ay rajo qabaan. Saakay kooxdii yarayda calooshiyo shaqaystayaasheeda afarta baabuur ama ina Cambaashe ha wato ama meel kale ha wato, Dhulbaanta waxaa ka maqan intii saaka halkaa joogtay bay. Meel walba waa laga ogyahay. Intaasuna waa in Dhulbaante iyo Harti iyo Daarood nin walba ka dhimato waa la ogyahay, waana lagu jahaadayaa. Kuwa aanu ishayno oo xabaddu naga dhaxayso iyo kuwan waxaa dilxumo lagu samaynayaa oo aad loo jirdilayaa iyaga, waayo kuwa waa awalba waa sugin, kuwanuse waa kuwa naga dhintay. Kuwanu nagama mid ahayn markii hore kuwa aanu ishayno. Kuwanu waa kuwa la moodaya inay naga mid yihiin, haddana naga dhintay. Qoladii hore dil bay sheegeen. Anigu waxaan ku daraya, war maa ku dartaan biyo kulul baa lagu rogaya oo waa la karkarinaya. Intaa maxaan ku daraya? Waxa weeye sidaanu cadowga loo dilaya si ka duwan baa loo dilaya, waayo cadowga dilku wuu naga dhexeeyaa kuwiisi aanu islahayn ninkaydin ka mid yihiin. Saaka waxaan go'aaminayaa oo SSC iyo Daarood iyo Habtiba u sheegaya cidda nimanka afarta shanta ee naga tegey ee aanu saaka ka hadlanno iyo kuwii la midaba in dilka cadowga loo dilayo si ka xun oo ka adag loo dilo. Waxa weeye hadalku annaga intaasuu nagaga dhan yahay. Looma liicsana. SSC waxu noqon mayso. Garaadada waxa weeye biyuu baa layihi hadday qolotay gaadhaan ma wasakhoobaan. War kuwanu qof dhintay wuxuu ku sheego waxba ka xaalmarin mayno, waayo waanay ku wasakoobayn. Anigu waxaan leeyahay kuma wasakoobayaan, ha odhanina waa ka xaalmarinana. Waxa weeye iyagaa dhintay. Waxa leeyahay jaan nool jaan dhimatay looma dilo. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay marka aad tirahda waa idinka xaalmarinana, sidii nima wax ku sameeyey baaba muujinaysaan. Waar waxba kuma samayn karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horreysa golaha hadda la hoganayo waa salaamayaa dhammaan gabdho, waayeel, dhallinyaro, dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa inta naga maqan oo dhammaantood ilaa SSC oo dhan meelay joogtaa waa salaamaya, waana kala horreeyaan. Garaadada waa salaamayaa, 33-ka guddidana waa salaamayaa. Waxaan ku darayaa ciidamada halganka ku jira Dhammaantood meela joogaanba oo SSC ah waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa markaan ka gudbo, hadal badan anigu u bixi maayo. Arrintaa hore loo sheegay oo odayaashii hore ka hadleen oo ay soo dhammeeyeen oo soo gebagabeeyeen, anigu aan waxba faahfaahinayn. Waxaan keliya u sheegayaa nimankani dad yaqaan baa dadku dee lahaa oo ummad badan baa taqaanay. Ummaddaa taqaanay u sheegi maayo, way garanayaan meelay joogaanba. Laakiin inta aan garanayn baan u sheegayaayo, xalayba fiidkii anigu aan ogeyn baa Kalabaydh lagala soo hadlay meesha la yidhaahdo. Kuwa Kalabaydh lagala soo hadlayay ma garanayn. Anigu intaan garanayn baan u sheegaya. Marka intiisa garanaysaa dee waa garanaysaayoo haddii ay beed maayo halkan iyo Cargabo waa laga garanaya. Inta aan garanayn waxaan u sheegayaa inay nimankaasi yihiin niman lumay oo baadiya, niman lumay inay yihiin, caqlina aan ku darin. Illa waxaa leeyahay haddii uu gurubka qaato talaa lagu daraaye, talalaanna ku dhacday. Wax reerkaa maanta hadlaya iyo kuwii ka horreeyeyba, xalayba rag ka hadlay Laascaanood waa lai sheegay, niman matale maaha, niman wuxuu ah maaha. Aniga waxaa la yidhaahdaa Saalax Maxamuud Faarax Cilmi. Ninka sarkaalka ah ee sarkaalka sheeganaya oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaashi Cilmi, adeer buu ii yahay. Cilmi bay isugu tagaan, sidaasaad u fahmaysaan baan u malaynaya. Saacaddan laga bilaabo ciidamada SSC waa u fasaxan yihiin, meel allaale meeshay ka helaan waa ku dilayaan, waa ku tooganayaan. Iyaguna naf ka sugi maayaan, annana naf ka sugi mayno. Noogama duwanaa kuwa aynu isayno ee habeen iyo maalin maydku waran yahay, iyagana xaggooda waran yahay, inna xaggeena waran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa marka ugu horreysee waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xigana waxaan salaamayaa SSC. Marka xigtana waxaan salaamayaa ummadda reer Muscab. Marka xigtana waxaan salaamayaa reer Dhafuy. Intaa markaan ka gudbo, hadalka yaa u hadhay lama yidhaahee, waa maxaa la dhaafay oo ka hadhay nimanka halkaa tegey ee ka tirsanaa alawal markii hore sidii la sheegay Somaliland. Hadday iyo hadday dib leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. 10-ka sannadood nimankii mushaarka ka qaadanayay wuxuun bay la iman lahay, wuxuun bay ula tegi lahay. Beentu waa shay xaaraana, waa wax riman oo aan meel la gelin, waa wax haddii aan la xukmaya dibkaaga daba imanaya. Waan weyse qabaa, salaad waxaan tukaday. Nimankaasi wax allaala waxay taransadeen oo ay dalka ka qabteen oo Somaliland mushaarkeeda ka qabteen lama hayo. Waana inii caddahay, nin walba isagoo qaawan baabuurtay wateenna waa la arkay, waa laba gaari, midna waa calaawi duuga, midna waa nooha aan lahayn. Laba wiiloo yaryara way qabteen, waa ardaya. Labadaa wiiloo yaryar ardayda waxba odhan mayno, mana habaarayno, rajada waanu ka qabnaa. Laakiin nimankaa waaweyn sidii la sheegay wax rajaanu ka qabnaa ma jiro. Sharcigaa noo baneeyey dhiiggooda, sharciga islaamkaa dhiiggooda noo baneeyey. Nin allaala ninkii SSC ka hor yimaada wanu wejiga ka calaamadiyaa. Bartaan meelaan ahayn waa inaanu ka calaamadiyo. Somaliland waxaan u sheegayaa, idinkana waxba idin tari maayaan, annagana muxuun bay cuni jireen, cunadoodana waad arkaysaa, waxay liqayaan laba liqayaanna waad arkaysaa. Niman wax cunuun bay ahaayeen. Nimankaa intaa u dhaafi maayo. Garaadada lagu aflagaadooday ee la maagay ee la guray, haddaanu nahay ummadda reer Dafweyne, annagaa xaal iyo bolosiisnay garaadada halkoodaanu ku hambalyeynayna. Waa madaxdii dalka, hadday naga maqan yihiin iyo hadday nala joogaan. Madaxda SSC waanu salaamayna, waana u ducaynaynaa.
Intaasuu igaga kooban yahay.
Wabarakaatu. Nimankan calooshayaaasha ee tiimka kale ee soo gardaadiyey ugu tagay laamiga ee guuto ku sheegaya Laf Weyne inay u joogi jirtay tiimka calooshaqaystayaasha, saraakiil leh oo gaadiid leh oo waxle, meeshay u sheegi jireen iyagaa garanaya, annagu ma garanayno. Laf Weynena uma joogi jirin. Nimanka ay saraakiisha ku sheegayaanna waa laba nin oo calooshaqaystayaal oo midna magaalada qaadwalu ka ahaan jiray, calaawiga qaad buu ka kakabtay. Anugu sarkaal meesha Somaliland u joogo gaari ka iibsada ma arag. Midka kalena noohada reer miyiga ba lahaayo kaashadu soo jabsada oo ka soo kaxaysto furihii xaafadii miyiga. Guutada ay leeyihiin Laf Weynay joogi jirtana, dee guutadu waa tay odayaasha hore u sheegeen oo guutadu waa askar iyo gaadiid iyo wax walba way leedahay. Meeshay joogi jireen annagu ma garanano, Laf Weynena ma joogi jirin, malaha meel kale ku khaldayaan magacaa ka soo habaabeen. Xaajadoodana meel ilaala iyo meeshii lagu arko cid u fari maayo, anaa u sita kaa aan sito, iyagaa kamana bixinayo. Halka ay joogaanna nimankay u tageen amnigooda sugi maayaan, niman mas-uuliyiin u arkana ma aha. Riyaha iyo maxay xayraamiinta tuulada ay tageen ee meel kula garaabaystaan waana ugu tegayaa, anigoo aan dhuumanayn baan ugu tegayaa, meel kugu soo tegayaa. Waxaan leeyahay, war waxaad samayseen waa sogtiin iyo saa isu doorteen, annana wax naguma idin yeelin, waxna nagu yeeli kari maysaan, laakiinse idin bixin mayno, waxna nama yeeli kartaan, idina dayn mayno, meel la geli maysaan, maganna u noqon maysaan. Nimankaa u tagteen halkaad isku qoondayseen baad ku soo dhacaysaan. Inuu bullaanana waxaan leeyahay, oday, intaad caloosha u shaqaysanayso dhoodisha waanka soo qaado, kaale qamcada ka guro, biyahaagii baa ku dhaama. Inahaasaan kaga baxaya.